Tillaabooyinkan dhinaca horumarka ah waa kuwa isdaba jooga. Goobaha ay dadku ku sugaan baabuurta dadweynaha oo u samaysan sida sandaqado si wanaagsan loo nashqadeeyey waa kuwa si siman hadda loo dhigay wadooyinka ugu waaweyn ee caasimadda. Cimilada Muqdisho oo inta badan kulaylaha ku badan yahay ayay dadweynaha maalintii si joogto ah u isticmaalaan gaadiidka BL-ka. Hadda waxaad moodaa in ay heleen adeeg muddo ay ku taameeyeen. Kuwani waa boostoojooyin yaryar oo dadku ay ku nastaan.
Aragtidan quruxda badan leh ku aadan fadhiga, haddaynuna dhallinyarada inta badan waynu soo dhawaynaynaa, waxaynu ku dhiirinaynaa madaxda dalka iyo haddii aan lahayba gudoomiyaha gobolka in bilicdii lasii wanaajiyo, haddii aan lahayd in laamiyadii la dhiso kalaa sidaad ujeedo, in fadhiyo la dhiso kaleeta, in dhallinyarada doorkooda ka qaataan. Marka aragtideennu dhab ahaan aad baynu ugu faraxsannahay in halkaa oo kalea dhismadaasoo kale aynu helno, maxaa yeele xilligaynu daalannahay waynu ku nasannaa oo jaamacadaha aan ka imaanno kaleeta, gawaarida markii aan sugayno yara markuu roob da'ayo haddoo kaleeta, in xaafaddii adigoona ka gaarin aad sii sugtay oo roobka aad kaga sii okorato.
Saddexaad waa Xasan Mahdi Maxamed, wiilasha mootooyinka inta ku dhaqa ayaa nahay Banaadir. Maadaama aan baabuurta ku dhaqno, dadka baabuurta ugu dhaqnana way noogu nastaa meesha baasha oo ku mahadinaa. Dadka baabuurta dhaqna iyo meesha boostaajana way tahay, baabuur dad ayaa ka raaco, dadkaasna way ku nastaan. Mideeda kaleento isla anaga gambari iyo wax balaayo aan raaraayo jirin, dadku istaa taagnaa jira. Hadda laas maasha Allah dadka ay ku nasto, wayna mahadsan yihiin dadka suubiyaan, khayr aan u rajaynaynaa sidaas.
Xilliga habeenkii ah nalal ifaya ayaa ku xiran. Dadka qaarkoodna si weyn ayay ugu mahadceliyeen gobolka Banaadir iyo shirkaddii nashqadaysay.
Waxaa soo kordhay Soomaaliya, gaar ahaan markaan ka hadlayno caasimadda, bilicdii magaalada Muqdisho oo laga shaqaynayo, waddooyinkii burbursanaa ee ku yaalla degmooyinka gobolka Banaadir oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Waxaan isleeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir in ay diyaar ay u noqdaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan sidii bilicdii sidii horey u ahaan jirtay magaalada Muqdisho ay u noqon lahayd.
Degmada waa Beri degan deegaankaan nahay, xaafadda waa ku nasanay, waa ku nabad qabnaa. Bilicdana waa soo saartay, xagga roobka iyo qoraxda labadaba ooga nasanay.
Marka bulshada maxay kusoo kordhin kartaa islaada?
Wallaahi bulshada horumar kusoo kordhisay, maasha Allah. Intaan haddii intaa quruxdii bilicdii magaalada soo saartay, bulshada ay ku nasanayso, annagana waa ku faraxsannahay haddii intaan iyo ka badanba.
Xilliga qaboobaha oo ay roobabku badan yihiin ayaa la joogaa hadda. Waa marxalado isla jaanqaaday, shacabka Muqdishona ay ku diirsadeen. Dhinaca kale, nalaynta magaalada ee dib u habaynta lagu sameeyey ayaa kordhaysa isu socodka habeenkii ee dadweynaha ku dhaqan caasimadda. Tayada iyo awoodda nalalkan oo ay ku jiraan kalarka gaduudan ayaa sii qurxiyey waddooyinka caasimadda. Duqa Muqdisho ayaa horay u ballanqaaday arrintan. Waddooyinka waaweyn sida Makaal Mukarama, Shaqaalaha iyo waddada dheer ee Liido ayaa habeenkii u muuqda kuwa camiran oo saxmad ah. Dhinacyada waddooyinkana waxaa ka shaqeeya ganacsiyo kala duwan. Nuurka caasimadda ayaa baxaya. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.